Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada. Waa ina salaamaya, waa walaashiina Calase Cabdi Calase. Waxayna leedahay soo dhawaada, welcome, soo dhawaada channel YouTube Mama Calasa. Maanta waxaan rabaa inaan inala qaybisto oon inaga sheekeeyo geedkan cudurkan dadka dhibay ee dadka qaar aaqaro oola kacay. Yaan rabaa maanta inaan sida kortagiisa, daawadiisa ay u fiican tahay, ee qaabka uu u daran yahay iyo qaabka maxay la isaga daaweynayo yaan rabaa ummadda Islaamka oo Soomaalida oo afkayga garanaysa, laajadayda, hadalkayga garanaysa, Soomaaliga aan rabaa inaan u sharaxo. Waana jeceel aan ina jeclahay Soomaaliyey. Waxaan waxaas inagu sheegayo oon corona aan rabo qaabka looga hortago inaan ina sheego, inaan maanta inilala wadaago. Waxa igu kalifa waxaa waaye jeceelka aan dadkayga u qabo, sababtayto geedkan waa markii labaad uu ani ugu dhacay. Laba jeer ugu dhacay, laba jeer. Markii horreys, kii hore horta hergeb buu ahaa, laakiin u dambeyska hadda aan ka soo kacay waa corona. Runta markaan sheego, Ilaahay ka boqo. Alxamdu alshukru, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baana caafimaad iga siiya. Laakiin caafimaadka hortii waxaa lagu leeyahay taxadar. Hadduu kugu dhacana qaabka looga hortago iyo dhibka uu leeyahay iyo siduu dadka yeelayana waan iina sheegi. Waa sida hadda ay dadku u dhammaadeen, ani waa hadda sidaan arkay. Marka walaaley, waxaan jeclahay inaad warkayga si fiican u dhegaysatiin. Corona sida qaabka laisaga daaweynayo hadduuba kugu dhaco, bal dhegayso kilibka, si fiican u dhegayso. Horta marka hore markuu kugu dhacayo waxaad dareemaysa iyo qaabkuu yahan ina sharix. Horta meelu kaa soo raacay garan maysid. Lagaba yaaba dad qababa inay kugu tallaalaan, laakiin waxaan meelu kaa soo raacay garan maysid, ma garat? Dadkana sida badan iskuma sheegan, waa isku qariyaan. Aniga hata waa la ii qariyay, anigan inala hadlayo waa la ii qariyay. Dad qabaaba ii yimaada, xaafadda igu soo salaamay, ina marka hore hergab bay iiga dhigayan iyo xanuun kale iiga dhigayan, laakiin markuu igu dhacan ogaada ayagina igu rideen. Marka horta koo wuxuu leeyahay markuu kusoo haayo caajis ma ahee. 2 habeen horta waa inay caajis kusoo dharbaaxdo, korkana uu diga iyo dambas ku noqdo, lafaha, dhuuxa, meel walba ay ku tikaamaan, sidii riix bur bur intii loo qaato dusha iyo garbaha iyo dhabarka laga garaa camal. Waa inuu jirkaada dadanqado, waa inay dhuuxa iyo lafaha ku xanuunaan, waa inaad cajis dareento, waa inuu madaxa kusoo xanuuno, waa inay indhaha birtooda ay ku xanuunto, waa inay qandha karkaraysa ay haddana kusoo saarto. Qandho uu soo saari haddana. Qandhada waxay usii dheeray wadataa qarqar, dhaxan baad dareemaysaa, waad qarqaraysaa, qandho qarqar wadataa kusoo koraysa, jirkaa ku gubanaya oo ku ololaya, oon iyo haraad badanna wule. Markay qandhada iyo qarqarka ay kugu soo kordhamaan, yaa jirka gubashaa ka dareemaysaa. Jirka dhanaa ku gubana, adiga dhan kuleel minallaahi baa lagugu furi, dhaxan baa dareemi, qandhaa dareemi, oon haraad iyo dhunta oo ku qalashana waa dareemi, dhuunta oo ku qalasho. Kadib qufac yaroo goosgoos aha kusoo gela. Waa ka hadda quficii way ugu dambe ani dhagaysta quficiisa waa kan waka iskama keenin, weli wuu igu dambe, weli muu iga bixin, ma garanaysaa? Quficiis wakaas, qufacaa yar aad moodi wax ina lagu soo riixay camal yuu leeyahay. Feeraha iyo dhabarkana waxaad moodaa inay qodxo qodxo lagaa gelinayo, laabta inay limooni limooni kama burukiita burukiita inay kugu taagantaad moodi. Mana aha, waa asagii wax ah oo feeraha iyo dhabarkuba kaa haleelsay, kabtaa garbaha salkooda yaa ku ololi, qoorta waa ku xanuuni, afweenta waa ku kala fakani, madaxa wuu ku kala fakana. Qufaca yar markaad ku fatacdo, maskaxdaadaad moodi laba dhambal inay noqonayso, kala dilaacayso. Indhaha birtoodana way ku xanuunaysaa. Qufaca iyo madax xanuunka iyo indhaha dhac ku dhahan qufaca wata waa isla socdaa indhaha, yacni madaxa waa meesha ugu daran xanuunka zaa'id madaxu kaa haleelaya, dhuuxa iyo lafahaadana way ku shubmanaya. Geedka geed sahlan ma aha, utooka timaha ilaa cidiyaha ku tikaamaya. Soomaadan gar. Horta corona xanuunkiisa haddaan inaan kuu kala faahfaahiyo aad doonaysa, niyow nooca haddaad isku aragto geedku waa corona. Koo corona marka wax looga hortagaan ku sheegay ani isbitaal aad iyo kaniin raadse iyo horta hortaaba iyo ku dambaysa, laakiin qaabka gaajana wuu leey gaajo. Asxaabay, walaalahayga Soomaaliyadow, gaajo meel ay kaaga imaata aad garanayninna wuu leey.
Tabartana way kaa dhammaan, agoodana way kaa dhagamaan, tabartana way kaa dhammaan. Markay habeen qandho ku barta, habeen labaad ku dhammaad, calooshaada haddaad ri wax la dhan aad cunto iyo wax saxan ka weyn haddaad lafto iyo haddaabad galaas biyo ka banin, adiga dhan tabartaa kaa dhammaan. Koo waxaa kaloo xigto, ama cun ama ha cabbin, calooshaada marna idoo dheragtay maba arkaysa. Hataa haddii dadna cuntada way cunaan markay xanuunsanaan, dadna ma cunaan. Dadka cunaya dadkaan cun isku calool bay noqonaya. Caloosha waxaabad mooda inaad hal mar hata inaad wax laqta isma moodaysa. Caloosha way hamaansan, way hamaansan caloosha. War geedka xanuunkiisa, geedka xanuunkiisa ninkii soo maraa wuxuu ka sheekeeyo, waxaan ka sheekeyna anagu ba arag. Waxaan maanta inagu sharaxayana waxaan rabaa hadduu inagu dhaco qaabkaad isaga difaacaysinaan ayaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed oon jeclaa inaan siiyo. Qof kasta oo Soomaaliya Muslim codkayga dhegaysto inuu share gareeyaan rabaa, sababtayto walaalaheena geedka markuu ku dhaco qaabka inay uga hortagaan la rabaa iyo waxa ay dareemaan gaajadaas. Marka waa inaad difaaceeda raadsato. Dad baa cuntada kuuma soo urayso, ur male, caraf male, dhedhen male, wax kuu dhedhamay male, wax kuu carfayna male. Xabiib sowda waad garanaysaan ummadda islaamkayga. Xabiib sowda geedda aanan oo isku daaweyn. Xabiib sowda ani intaan ku qabaysta marsaday, meel kasta marsaday, busto aloo ku dhex jira hataa oo go' ku jiro yaan hataa caraf yar waan waayay. Waxaan ismarinay, waxaan iratalow xabsowdadii cidda maba ahe, waaba tu kaloo la ii keenay shawaan waa shakiya hata. War hataa xuruuf yar hataa ma dareemaysid xabsowdada, ma garanaysa wax aad dareemaysa male. Geedan oo gacmaha la marmarsanayo oo xuruf xurufta loo Dettol Dettol camate, hataa taa haddaad gacmaha marsato xurufteeda ma dareemaysid. Xaruuf wax xuruuf eh ma dareemaysid, wax ur eh ma dareemaysid. Mucjisada intan la corona wuxuu suubiyaa wax laga sheekeeya annagu ba arag. Markii intaas ay dhan aad arkayso, adiga waxaa la rabaa wixii dantaa iyo daawadaa inaad raadsato. Sanjabiisha qoyan, qorfaha, dhegayaraha, filfisha, liindhanaanta, liin macaanta, Ilaahay kuma sadmadarnaatee, toonta, waxaas dhan baad jarjari. Liin macaanta haddaa rabto, miiro qolofteeda jarjar, digsiga ku rid. Liin dhanaanta jarjar, digsiga ku rid. Dhegayara halaho qaad, shab ku sii. Sanjabiil jarjar qoyan, shab ku sii. Toon jarjar, shab ku sii. Wax kasta iskula dardar, biyo ku shiba, dabka saar, ha isku karkaraan, ha isku karkaraan, ha isku karkaraan. Haddaad biyahaas geedaha ku karkareen, adduunka aan kuu sheegay dhan isku karkareen, haddaad galaas ku darsato ayagoo kulul oo karkarayn sidii shihii ukakabo ukakabo, waxaa calooshaada iyo jeermiska uu kugu suubinayo xaaqa xab ah kaa soo geeyo, xaaqa xab ah kaa soo geeyo, jeermiska ay jebinayo waxaas. Bahalku waa bateeri, corona lagu sheegay waa bateeri, bateerigaasaa jebaayo, ma garanaysaa? Geedahan hadda aan kuu sheegayo oo digsi lagu karkari barna waa kakabane, ilaa biyihii waa nadiif, alaabta waa alaab daawo, waa geedihii aan isticmaali jirno. Ha ka laganin, ha ka cabsanin, kakabo kastoo sidii shaahi haloo haafhaafkoo ka darso kabo. Marka basal haata waad ku jarjar, waa ku dari hata, wixii dhan baad isku karin soo maaha. Kursi caaga baad ku fadhiisan, busto ama laba go' baad isku dadi, eelihoo qiiqaad hoosta iska gelin, futada intuu qiiqi kaa gala afka kaa soo baxo duuqra iskuul dhidid badanoo waxaa kaa imaanayo biyo yaa ilaa dhabarka, ilaa qoorta, ilaa afka yaa dhidid saa kaa soo dhacay. Jeermiskiisaa jajabaya oo dhimanaya, bateeriga asaga baal bateeriyu leey, bateerigiisaa gubanaya. Kuleelka biyaha aad isku ulaysa iyo qiiqa ha ka cabsanin, dantaada iyo daawadaada ayaa ku jirta. Haddii kale aakharu kuu diraa geedka, ma garanaysa? Waa is ule, waa is ule, waa is ule, biyo wixii oo karkaraya uumbi geed kuleelka waxaan kure sanka biyo, carabka, dhareerka, balqan, balaaya kaa imaanaysa, dhidid dif aa kaa imaanaya, waad iska jiidi soo maaha. Shahaada diyaar ha ku ahaado, ama caddees ha ahaado shaha, ama caddees ka dhigo ama bigees ka dhigo, waxaad adi jeceshaa rabto. Agood baa la rabaa baalka inaad cuntana, inaad waxaad isku dhibi karto, waxaad cuni karto, isku dhibi karto oo Ilaahu cambuulana Allah ka dhige shay adi markaa aad jidinka marin karto raadso. Naftaada gaajaa u daran, geedkan gaajaa u daran. Dadkeena waxay u dhammaadeen waa gaajada. Dadka isbitaallada weliba la geeya gaaja ay u dhinteen. Guriga markaad joogto hadba waxaa rabtaad soo xasuusan ama lagula soo ordi. Wax qabowna afkaa saarin, kuleel cunto kulul, wax kulul isku day, wax kulul caloosha jug jug sii, ka dabagee shah kulul, ka dabagee biyo cad, ka dabagee oo badan oo haraad buu leeyahay. Biyaha waabay qajajacleyd iyo galaaska agtaada inay yaalaan, agtaada inay yaalaan, ma garanaysaa? Oo biyaha markaad oontaba galaaska soo qabso qalalala. Shaha markaad wax yar qufac qufac dareento, qufaca waxa kulul baa looga hortagaa.
Markaad adoo quficuu kusoo yar bilaabad qufac ku dhufato, waa inaad shaah kulul qac ka siiso ood ku dharbaaxda shaah kulul. Shaha kulul markaad cabto, qufaca wuu kaa joogsan. Cunto kulul markaad cuntona, qufaca wuu kaa joogsan, nifaas baad helaysaa. Walaalahayga Soomaaliyeedow, geedka noocaasaa lagu daaweeyaa. Xabsoogdadana waa la ismariyaa. Geedda xabsoogda la yiro, caloolow, qoorow, feerow, dhabarow ku qabayso. Umul baa taada intuu ku hayo, umul baa ta shiirshiir iyo xaraga xaraga iyo ur iyo midna habaskaa naftaada qatin. Bahalkan waa loo qatima. Qur-aanka Rabbi cisana isku tuf, ismari, tuko, salaadaada yay ku dhaafeen. Ilaa geedkan jihaad way, jihaad way, geedkan jihaad waad ku jihaadaysaa. Marka saasaan ani jeclahay walaalahay isku daaweeya. Tabtaa baan aniga isku sameeye, tabtaa buu Ilaahay iila fududeeye. Biyahana, biyaha laisku ulaayena, salaadii isgeli, uu isku uumi, duhuradii oo kale isku uumi, casiradii oo kale isku uumi, habeenkii fiidkii oo kale isku uumi. Mar kastaba biyaha dhuxulo yaalaan iyo haddii koronto aad kusoo kululeynba kululeynba biyahan karkaraya. Shaha kululna saacad saacad koob shaah wac. Calooshana wax cun, wax cun, agood sii, biyaha juuska, fruitka cab, wax wax caloosh iyo geedkan gaaja u daran. Gaajo cudurka ugu horeeya oo ku dilay geedkan gaajuu leeyahay, gaajana waa loogu dhintaa. Waxa cuntada dhadhan malaha, ma cun kari, kanay ma cabbi kari haddaad tira, qufacun baad ku waalan ku waalan. Marka dambe naqadkaa kugu dhegi, isbitaal baa lagula caray, nanguufusaana waa dhimane. Geedkan waa sida aan ina sheegay. Ninkiisa haddan sheegaa yeelo, laba kala fog buu ku dhici, one week ama 14 beri intaa bas markuu ugu baday ku hayna, ma garanaysi, ama week buu ku hayni ama 14 beri. Ani marka ugu 15 beri buu ihay. Ani 15 beri baan ooga fiicnaaday oon isku kala gartay inaan fiican. Uumiskaa faraha badan iyo ulkaa faraha badanna difaac bay leeyihiin, way kaa celinayan. Qandhadaaba kaa jabiba oo qandhada badan iyo qarqarka badanaa ku daynaa oo dhaxanta aad dareemayso iyo qufaca faraha badanaa ku dayna. Hata waxaa kulul markaa isku usho. Marka karono iyo sheekadiisa halkaasaan ooga baxay. Waxaan sharaxaadda oga bixiyana, walaalahayga Soomaaliyeedow, maaduwa bahalkii coronavirus uu adduunweynaha ku faafay, dadkeenana ay aqoonin geedka qaabka bahalkan la isaga celiyo. Waxaan jecleys hadda ani waa maanta iyo 3 beri, maanta la 3 beri waan fiicanay. Maanta 3 beri hadda ka hor haddaad ifiirin lahayd, indhahayga aaqaray jirin aqaro siduu ii gala macnaha. Alxamdu alshukru almulku, Ilaahay baa iga caafi, Ilaahay baa i bogsi. Laakiin islaamka Ilaahay waa wada shalalan, geedka meel uu tegin mala, miig iyo magaalo. Marka walaalayaalow, share gareeya, subscribe saara, page-ka kale ku dara, si ay walaalaheena bahalkan qaabka looga hortagayo aqoonin ay u dhageystaan. Share gareeya oo subscribe saara oo page-ka kale ku dara. Saasaan leeyahay ummadda islaamka oo Soomaalida. Waana ina salaamaya salaanta islaamka oo sharaftana inagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.